Sharma wax inkaar qaba weeye, wax go'iisa la haysan kara ma aha. Farxiye iyo Warsan, war adeerayaalow, toos ha loo xabaalo. Waxaan ku xataa rooti dhan iyo xabaal iyo Farxiye Warsan waxaan leeyahay xataa arxan yaan loo samaynin, caadi ha loo duugo. War waxaan hees maaha, hees maaha. Waxaan ku yidhi nimankan labada ah, waxaan ku yidhi weligii ma arkinba waxaan oo kale. Sharma Boy inuu nijaas yahay waxaan kugu cadaynayaa ay legend dhalay oo ciyaalka xaafadda ah. Labadii waxaan ku yidhi social media laga fadhiyi la'aa iyo labadaba waxaan ku dhahay hal habeena meydkooda ka tultulaabsaday. Aniga maanta o dhan waxaan raadinaya Warsan iyo Farxiyaan raadinaya. Waan yaaba, waxaan idhi war waxaan naagahan naaga cusub oo TikToka soo galaybaa, maxay tahay heestan naagahan? Markuu yiri Sheekh Mustafa caayey, markaasaa waxaan kuri waagu anigu ii baryeyba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan qaada dhigo ama reaction ka bixiyo heesta. Waxaan hees maaha, hees maaha waxaan. War waxaanu hees maaha, ma dhashiika, ma bateriba, ma acuudu. War waxaan ku yiri Sharma, Sharma anigu mar horaan sheegay, waxaan iri cunugaa cunug maaha, cunug inkaar qaba weeye. Waxaan ku iri ninkaanu iska degan oo bilah kusum jawi degan iskaga jiro, soo nimankaan iyaga lagama qaban waayin. Waxaan ku iri soo xaaskiisii iyo caruurtiisii, waxaan ku iri Ababa intay dhaheen dalaq mayso oran. War ma Sharmaa loo tagaa? War Sharmaake, Sharma Boy, waxaan ku iri heesihiisa dhan waa af Soomaaliga inta ugu qaabka dareed weeye, ama inta ugu qalba, inta ugu baalkaysan weeye. Sharma Boy miyaa af Soomaali xumaan lala aadaa? Waxaan ku iri af Soomaaliga intii ugu xumayd baan ku iri, yaa khaanadaysaa ugu jirtaa baan ku iri. Daqiiqado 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 wuxuu ku samaynayaa waxaan qalba jibis loo. Hadda heestan waxaa laga sheegay in magaranaysaa 10 daqiiqo ku sameeyeyba ama 10 daqiiqo ku xafiday. War waxaan ku iraaday kuwa doontay baa horta waxay ahaayeenba kuwa iyagaaba inkaarnaaba, laba marxun caadi ahaayeenba. Caadi ha loo xabaalo hadeertana, arxan yaan loo samaynin, waxba yaan loo samaynin, rooti iyo timir iyo waxaan ku xataa xabaashooda yaan biyo la geynin, toos godka intii loo geeya laga soo noqdo. Waayo hadda isaga iyagii baa waxaan ku waxay doonteen wax afnajaas bay doonteen, afnajaas. Waxaan ku iri dhashiike afkiis waxaana isu ka dhacayn. Waxaan ku iri iyagu xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo Abdullahi kusamagolaya matoorkiisi kamaysa dhammaan waayeen. De waa ujeedaan afkiiba wax daraan kaga sheegay. Yaa afkii midna waa kana afkiisiiba waxa aragti ku sameeyey, midna waa kana waxaan ku rahday Hilible iyo Warsan iyo Abdullahi kusamagolaya Oromo iyo Farxiyo Oromo iyo warniyahow. Anigu waxaan iri ninkan Sharma Boy ah, ninkii isku taaga ama xag rap ha noqoto ama xag af Soomaali ha noqoto, isagaa waxaan ku irahday gidaar madaxa kusoo dhufanaya. War cunugan cunug maaha, cunug najaasa weeye. Afkiisa waxaan ku irahday sidaasuu yahay maaragtay. Waxaan ku irahday inta waxaan ku yidhi dherkiisa uu leeyahay af Soomaali intii ugu xumayd haddii la rasiyo waa dheer leegta. Heesihiisa dhan waxaan ku irahday wax barakale ma jirto, waa qalbi jibin, qaac Cabdullahi kusuma ogolaya, wareer balaayo ka sheekeeya. Marka labadan wiil waxaan ku iraaday iyagaa iska orday. Nimankan waxaan umaleynaya niman reebaadiyaal ay ahaayeen. Waxaana cunuganba lama warba kama hayaanba, habababa waa kuwaa dilaq jiray. Waxaan ku iri maxaa ka yeeray? Iqariyay baa ka dhacday. Marka anigu ilaa maanta dhan waxaa ilaa xalay waxaan raadinayaa war Warsantan maxay ahayd jinni. Anoo yaaban baa haddana waxaan raa Farxiyo Oroma maxay toloma kuwa TikTok hadda soo galay baa. Markuu yiri Sheekh Mustafa uu caayey, markaas waagii beriyeyba. War waa kii baan idhi, waa kii baan idhi, qaad soo qaada meydka, meydka soo qaada. Anigu marka hore Warsan waxaan islaamay talow ma gabar youtuberada, haddana waxaan isiri Farxiyo Oromo talow ma gabar journalista, haddana Farxiyo Oromo waxaan isiri talow ma tiktokerad baa. War aniga dhan baa waxaan ku yiri ilaa maanta dhan waxaan ku yiri saasaan maskaxdeereed ii dawaqtay. Waxaan raadinaya Farxiyo Oromo iyo Abdullahi kuusama ogolyahay Warsan, yaa Warsan, Warsan iyo Abdullahi kuusama ogolyahay. Yab, annagaa aragnay. War waxaan maheesbaa, maheesbaa Abdullahi kuusama ogolyahay, qalbadiibaa qac. Yaa nin cunugaan maarata, cunugaan yarkaa ee Sharma Boya waa najaas xun. Cabdullahi kuusama ogol yahay dadka waxaan kuri dareenkooda ma ilaalinayo. Yaa dadka dareenkooda ma ilaalinayo. Waxaa fiican dadka dareenkooda in la ilaaliyo. Waxaan hees waa dhaaftay. Anugu waxaan ku mitaalo reaction maanta inaan ka bixiyo. Dhowr video baa hadda dhaliiday, dhowr video baan dhaliiday. War waxaan hees waa dhaaftay, hees waa dhaaftay. Anigu hees waxaan ku yiri waxaan kuma tilmaami karo. Hees waa dhaaftay, kirbaash waa dhaafay. De hadda ka xaxaabiya ninkaa, waxaan ku yidhaa naagtiisa u daaya, ama Somaliland oo haysto, ama Galmudug ha u haysto, ama shaydaan oo haysto, ama balaayaha u haystay. Waxaan ku yidhi gabadhaan nijaas baa qaba, nijaas baa qaba gabadhaan, faraha ka daaya, war ka daaya, war faraha ka daaya.
War haddee waad aragtaan waxa dhacay. Waxaan ku yidhi qalbada qac, waxaan ku yidhi raab baan soo qaadayaa, Abdullahi ku samagol yahay, qabiil baan caayayaa, waxa maantoo dhan waxaan ku Sharmow, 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 anigu kabtaada ma haysan karo, cimaamadaadana madaxan kaa saaray. Wixii kusoo maagay iska celi, wixii xaasaskaaga iyo caruurahaaga waxaan ku yidhi dhex gala, waxaan ku yidhi kasoo dhex saar, ku soo saarabtid ku samee. Haddee waxaan leeyahay Warsan iyo Abdullahi kuusama ogol yahay, Farxiyo, midadkaas reerihii dhalay ha xabaashaan, ha xabaashaan, Ilaahay ha u naxariisto. Anugu wax kale oo intaa buuq ma wadi karna, dee buuq intaa lama wadi karo, qaylana intaa lama wadi karo. Anigu maanta o dhan baa mashquulsanaa oo Farxiyo iyo waxaan raadinaya Warsan soo raadiyo walaahi waxaa idinku markii dambe helay. Laakiin dee nimankan Farxiyo iyo Abdullahi kuusama ogol ku mataalay, Farxiyo Warsan nimankan ku mataalay, iyagaa dhiiqaystay, horey u dhiiqaystay. Ninkii xaaskiisay caayeen, Abdullahi kuusama ogolyahay, ilmihiisii bay caayeen, waxaan ku raha qabiilkiisii bay caayeen. Waxaan ku de maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay Abdullahi kuus raabkaas ka geliya laa afka xun, inta xun uga edabka daranna waxaan ku raaday u rakibantaa ninka kulaalay oo sholadiisa waxaan ku raaday aaday. Allah u naxariisto. Anugu wax kale oran maayo. Waxaan ku leeyahay fadlan haddii ay ugu cusub tahay muuqaalkan, subscribe sar channelkan. Waa ku mahadsan tahay muuqaalkan dabashiisa.